أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: ألم ترى miyaadan ogay nebiyow, ila aladiina kuwii badaluu bedelay xaalkooda nicmat allaah, ilaahay nicmadiisii kufran gaalnimo ku bedelay, oo wa axalluu dejiyey qowmahum qowmkoodii dejiyey daara albawaar, halaagga daartiisii dejiyey. Kuwa iyaga xaalkooda miyaadan la soconin? Ilaahay waa la socdaa wey macnuhu, waa og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Foolxumada ay sameeyeenna Ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Waa kuwa bedelay nicmada Ilaahay kufri ku bedelay. Nicmadii Ilaahay maxay astaaheshay? In lagu shukriyo. Markaasay nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaaldareenoo kufraanu nicmay sameeyeen. Nicamtaa waxay noqon kartaa nicmo kastoo addoonku Ilaahay uu ugu nicmeeyey oo Ilaahay u ictiraafin oo Ilaahay uu kusan ku shukrini subxaanahu wa tacaala, uu ku qooqo cisyaan iyo Ilaahay ku fogaasho uu u kaalmaysto. Waxaa loo fasiray oo kale nicmada nabiga inuu yahay sala allahu calayhi wasalam. Qoomka nicmadii Ilaahay kufriga ku bedeshayna Quraysh iyo gaaladii inay yihiin nabiga wakhtigiisii joogtay, ama cid kastoo nabiga diiday sala allahu calayhi wasalam iyo nicmada islaamka ee nabiga loo soo dhiibay sala allahu alayh wasalam. Nicmuu ahaa Ilaahay ugu nicmeeyey oo xaqii iyo diintii iyo wanaaggii ugu soo dhiibay, adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ayay ku helaan baa Ilaahay u soo diray. Way ku kufriyeen, waa diideen nicmadii Ilahay, gacantay ku saareen. Qoomkii ay horseedka u ahaayeen ee ayaga raacsanaa oo cidahoodii iyo dadkii ka amar qaadanhayay ana halaagga daarteedii bay dejiyeen. Ilaahay baa daarulbawaar fasiroo jahannamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kale daarulbawaar mufasiriintu u fasirhayaan halaaggii Ilaahay gacanta mu'miniinta uu ku halaagay yowma Badrin. Jahannama jahannamay dejiyeen, yaslawnahaa xaalay geli doonaan jahannamada ayada. Wabisa waxaa baas lahaaday alqaraaru, mustaqar makaanu sugnaasho ayaa baas lahaaday. Almaqsuusu bidami jahannamu, jahannamo weeya Ilahi subxana wa tacala wey. Meesha daarulbawaarka halaagga daartiisa ah ay qoomkooda dejinayaan jahannamo wey. Jahannamadaasay gelayaan ayagoo ku gubanaya oo cadaabkeeda la kulmaya. Ilahay wuxuu uhi wabi'sa alqaraar, jahannama maxaad ka ogtahay? Meel lagu sugnaado oo mustaqara oo qofka hoy u noqoto uu ku waaro, meesha u baasnimo badan, u dhibaato badan wey. Wajacaluu way yeeleen lilaahi, Ilaahay bay u yeeleen andaadan u dhikamayaal, liyudiluu inay baadiyeen daraaddeed annaasa dadka can sabiilihi, diintiisii inay ka baadiyeen can sabiili illaah. Qul waxaad u tidhahdaa nabigow tamatacuu raaxaysta, fa ina masiirakum marjiciinu ila naari, naartuu ahaaday buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Way u yeeleen, Ilaahay bay u yeeleen andaadan, amhaal kuwa u dhikamayaalahoo oo aaliha kaloo ay ka barbar sameeyeenoo uluuhiyadii cibaadada mutaysigeeday la wadaagaan, arbaaban min duunihi weeye ay dhaheen. Maxay saa u yeeleen? Liyudilu nnaasa can sabiilihi. Waxa ay ikhtiraaceen foolxumada badan inay dadka diinta kaga dhumiyaan iyo towxiidka xaqa ah iyo ifraadulcibaadati lilaahi, arrinta ah cibaadado Ilaahay lagu keli yeelo inay ummadda ka ambiyaan oo ka dhumiyaan. Waa haddaad ya-da goddo. Liyadiluu ayaga inay baadiyaystaan oo can sabiilihi, Ilaahay waddadiisii iyo jidkiisii iyo diintiisii inay ka baadiyaystaan ayay asnaam iyo aaliha u dabagaleen kayrallaahi, Ilaahay aan ahayn subxaanahu wa tacaala. Andaad ayuu Ilah suuratulbaqara aan ku soo marnay, niddi jamcii baa andaad lagu jamciyay. Niddiguna waxaa weeye waa qofka kufiga ah ee u dhikamaha ah ee ku aadan wey. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar. Waxaad ku tidhahdaa iska raaxaysta, shahawaadkiinna ku raaxaysta. Dadka muslimiinta iyagu shahawaadkooda waxay Ilaahay shahawahu Ilaahay uu ka xarimay way ka joogsadaan, kuwana iyagu joogsi male, wax reebahaya male. Shahawaadkiina isaga raaxaysta. Hawadaas iyo waxaas aad ku nooshihiin ee khuraafaadka ee abaatiisha ah, shahawoon baa idiin geystay, ku raaxaysta. Maya, tamatacuu, ciishow noolaada, adduunyada ku noolaada intaad ku nooshihiin waxaan macno ku turanayn wey, waqti dheer ma aha.
Fa ina masiirakum, meeshaad u ahaanaysaan eed u noqonaysaan, ila annaar, naartay ahaatay. Marka raaxadiinnii iyo adduunyadii aad waxaa rabta samaynayseen waxba kuma filna. Qul, waxaad u tidhaahdaa, nabi Allow, licibaadiya, addoommadaydi, aladiina addoommahu aamanuu, alliya nabi rumeeyey, yuqiimuu, ha oogeen, asalaata, salaadda ha oogeen ku dheh, wa yunfiquu, ha bixiyeen, mima kii rasaqnaahum aan siinay waxa ka bixiyeen, siran, infaaqa sirin, qarsooni bixiddeed, wa calaaniyatan, wa infaaqa calaaniya, muujin bixinteed, min qabli an yaatiya, intuusan iman horteed, yowmun, yowm intuusan iman, yowmkoo laa baycun, beec gadasho, fiihi aysan dhexdiisa ahaanin, walaa khilaalun mukhaalala, wadaynimo iyo saaxiibtinimona aysan maalinta ayada dhexdeeda ahaanin. Nabiga la amraya sala allahu calayhi wasalam, addoommahayga mu'miniinta ah, cibaadii haddiiba lagu yidhi, Ilahay waa ku jecel yahay subxaanahu wa tacaala, dadkiisaad ka mid tahay hadduuba isku kaa idaafeeyey. Addoommahayga mu'miniinta ah, ahlu xaqa ah, muslimiinta ah, waxaad ku tidhaahdaa yuqiimuu asalaa, salaada ha tukadeen lama dhihin, ha oogeen salaadda, aqoon ha ku tukadeen, xuquuqdii ay lahayd oy aqoontu u sugtay ha u dhammaystiraan, ha u dhammaystiraan. Yuqiimu asalaa, salaadda ha oogeen. Wa yunfiquu mima rasaqnaahum, waxaan siinayna ha ka bixiya. Mima kii waxa ka bixiyeen baa Ilahay wada bixi, Ilahay kuma leh. Waxaan siinay, waxaan siinay waxa ka bixiya. Middaasaa marka anfacaysa qiyaamada markii la gaadho iyo xisaabtanka iyo abaalmarinta. Waxa anfaxayaa kaana iqaamatu salaa iyo infaaqa. Si qarsoon ha u bixiyeen oo ayaga Ilaahay un ay og yihiin, si muuqada oo ha la idinku daydo, ha la idinku raaca ha u bixiyeen. Siran, infaaqa sirin, wa calaaniya, infaaqa calaaniya. Siran dawii sir, xaalay qarin u saaxiib yihiin, wa calaaniya wadawii calaaniya. Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal, intaysan geeriyoonin. Haddii mar hadday geeriyeen, fursaddii waa dhaaftay, qiyaamadii abaalkoodii unbaa sugaya. Maalinta qiyaamana maalin adag weeye, maalintaa maalin uusan beec jirin wey. Qofkii asaga iyo Ilaahay ay isa seegeen, xaasiga Ilaahay ka furtay ahaa, qofka asaga ah fursad beec la siin maayo. Haddii beec fursad loo siin lahaa, waxaa dhici kari lahayd inuu iibsado, inuu cadaabka iyo ciqaabta u taalla u iibsado, in uu iibsado waxyaabihii uu ku furan lahaa, isaga furan lahaa cadaabka isaga inuu iibsado yaa u suurageli lahayd. Maalin wax la iibsadaba ma aha, maalin mulkiga iyo lahaanshahaba Ilaahay bese uu u yahay wey, cid kaloo mulki sheegataba aysan jirin. Walaa khilaal, wadaynimo iyo saaxiibnimo iyo wax taarasho aadanana ma jirto. Cid saaxiib baan ahayn, waday baan ahayn, maanta annaga u shafeecayna, madaxa annaga ha lagu daayo odhanaysana ma jirto wey. Maalintaa qofku wuxuu u ciirsado waa camalkiisii iyo wuxuu adduunyada samaystay oo ah salaad iyo infaaq iyo alla u dhawaasha iyo iimaan. Allahu Allah aladii sayidkii weeye khalaqa asamaawaati, samooyinka uumay, waalarda, arradana uumay, wa anzala, dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeeda ka soo dejiyey, maa'an, biyo, oo fa akhraja, soo bixiyey, bihi bisababi ilmaa, biyaha sababtooda soo bixiyey, min athamaraati, bacda athamaraat, midho barhkii soo bixiyey, risqan, irsaaqid iyo quudin daraaddeed, lakum, idinka uu idin irsaaqayo subxaanahu wa tacaala. Ilahay waa kee asagaa iskaana baraya? Waa Allah subxaanahu wa tacaala, ifka uumay samaawaadka iyo ardada, ifkan aan joogno Ilaahay abuuray. Samada xaggeedu Ilaahay ka soo dejiyey biyo. Biyaha muxuu uga dan lehay Ilahay subxaanahu wa tacaala? Inuu inta dhulka ku shubo waxaan cuni lahayn uu dhulkaa ka soo baxo Ilahay uga dan lehay subxaanahu wa tacaala. Noolal bay biyaha iyagaa nool yihiin. Wa akhraja bihi bilmaa min athamaraati, midho barkii. Midhaha dee adduunyada yaallo waa wax Ilaahay nolosha ugu talagalay. Midhihii rasmiga ahaa ee Ilaahay deeqdiisa ahaa, ninkuu Ilaahay ugu talagalay, aakhirada xaggeeday u dhiman yihiin. Ama min athamaraati, athamaraat midhuu Ilaahay soo saaray. Midhaha Ilahay muxuu uga soo saaray dhulka? Risqan lakum, inuu idin irsaaqood noolaataan, quudataan. Wasakhara, Ilaahay wuu sakhiray, waa idiin sakhirayoo waa idiin duleeyey, waa idiin leyliyey, lakum idinka, alfulka, doontii buu Ilaahay idiin layliyey, litajriya, inay socoto daraaddeed, fi lbaxri, badda dhexdeeda inay socoto, biamrihi, biiraadatihi, doonitaankiisa inay ku socoto. Wasakhara, Ilaahay waa sakhiray, lakum idinka, alanhaara, webiyadii ayuu Ilaahay idiin leyliyey oo dartiin u sameeyey. Wasakhara, Ilaahay waa sakhiray, Lakum idinka ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixii uu Ilaahay idiin sakhiray, daa'ibayni xaalay yihiin kuwa daa'imaya socod. Wasakhara waa sakhiray Ilaahay lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii buu Ilaahay idiin sakhiray. Intaasoo maamulahoo dhan oo Ilaahay uu sameeyey indhaha ku haysaan waa dartiin, idinka dartiin baa loo sameeyey inaad intifaacsataan, adeegsataan, aad ku noolaataan, kolba dhan aad u dhigtaan nolosha iyo dhaqdhaqaaqa. Ilahay wuxuu idiin sakhiray o idiin fududeeyey alfulka doonti, ayadoo intaasoo tana yaad isku rarakibaysaan, waxa culayska badan baad samaynaysaan, biyihii baad ku ridaysaan, degee mayso kor bay raacaysaa, meesha rabtaan baad u jiidaysaan oo hogaaminaysaan. Waa maamul Ilaahi subxaana wa tacaala. Maadaama aad arkayso irbad haddaad badda ku riday inay quusayso, waxaan aduu aad gacantaada ku sasamayso isa saartay intaasoo tan intaad saarto ayay meeshaad rabtay baad geynaysaa, haddana biyaha khatartaad ku dul soconaysa. Yaa hawshaa sameeyey oo adiga kuu sameeyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Inaad adduunyadan maamusho ood ku amartaaglayso Ilahay kuugu talagalay, laakiin maxaad ku maamuli siduu Ilaahay rabo? Xaqii Ilahay subxanahu wa tacala uu ku maamul yidhi. Litajriya fi lbaxri biamrih wasakhara lakum lahaan, webiyada ayuu Ilaahay sakhiray oo waa idiin jeexay. Biyahaasaa soconaya, meelay ka imaadeen lama yaqaano, ma dhammaanayaan, ma go'ayaan. Qofka siduu raba u intifaacsanaya. Inta dad ah ee webiga asagaa intaasoo yacni dhul ah ka degan, hadday biyihii wada adeegsadaan ma go'ayaan, waa soconayaan. Wasakhara lakum alanhaar wasakhara lakum ashamsa waalqamar, qoraxdii iyo dayaxuu Ilaahay idiin layliyay, waa kuwaa iska soconaya, daa'ibayni xaalay yihiin kuwo daa'imaya socodka ay ku jiraan, socodka ay ku jiraan bay weligood wadaya ilaa Ilaahay uu amar siiyo, sidaasay ku soconayaan leyla nahaar. Qoraxda iyo dayaxana noloshii baa ku sugan oo ku sugan. Maalintii qoraxdaasaa la iftiinsanaya oo lagu dhaqdhaqaaqaya, habeenkiina dayaxaasaa la iftiinsanaya. Daa'ibeynku waxaa min da'aba cala sayr saara caadatan lahu, socodkii buu daa'imay ilaa socodkuba caado uu u noqdo ayaa la dhahaa luqada. Meeshaasay daa'ibaynida ka socotaa, ay ka aadaab yeesheen oo ka caada yeesheen socodka. Wasakhara lakum alleyla wannahaar, habeenkii maalintii waa idiin sakhiray. Mar allaala markii maalintii lagu tacaabo oo habeen loo baahday iyo nasasho, habeenkii baa dig soole. Hurdadii markii la bogo oo dhaqdhaqaaq iyo iftiin loo bilaabo, maalintii baa dig soole. Bedba midka kaluu nasakhaya oo ayar bedelaya oo la cirbinaya, midkana Ilaahay kordhinaya, kii kale wax ka nusqaaminaya, oo bilcagsi baa Ilaahay samaynaya. Waa maamul Ilaahay annaga nolosheeda kabayo qayb weyn ka haysta oo Ilaahay annaga uu noogu talagalay. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, waxaad su'aalataan oo dhan buu Ilaahay sameeyey idin siiyey. Aataakum, Ilahay wuxuu idin siiyey, actaakum min kulli maa sa'altumuuhu, waxaad weydiisateen oo dhan buu idin siiyey. Wain tacuduu, haddaad tirisaan, nicmatallaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa, laa tuxsuuhaa, koobi maysaan. Ina alinsaana, insaanka nooca la yidhaahdo, la daluumun, ku dulmi badan wey, kafaarun, ku gaalnimo badan weyuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa idin siiyey waxaad weydiisateen oo dhan buu Ilahay idin siiyey, waxaad u baahan tihiin o dhan buu Ilahay idin yeelay wey ifka oo Ilahay uu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Warkan waxaa dhici karta yacni maaragtay in laga wado cumuum in la cabiray, wax gaarana laga wado wey. Bacdu maa sa'altumuuhu, waxaad Ilaahay ka rabteen ood weydiisanayseen ayuu Ilaahay qayb idinka siiyey. Sida qofka aad u tidhaahdo anta taclamu kulla shay, wax kasta waad og tahay, wax kasta arrin gaar ah oo inuu la socdo aad filayso ayaadna ku wadaa ogow, wax kasta aad og tahay oo hadalka si u yeedhahayaa kama wadid. Wax inuu xogogaal u yaho soo maqlay oo uu la socdo aad u malaynayso yuu ku weydiinayaa. Markaasaad leedahay nin yahow, ama wixii asaga inaad uga warranto ood si fiican aad ugu raarida rabtaa, wax kasta waad og tahay, warkuguma seegnaad leedahay, wax kastana ma ahe arrinta gaarka aan ka hadlayo waad og tahay weeye. Marka wixii masaa'ishiina ah idinku aad su'aalateen oo wax oo dhan ba aan ahayn, kaasuu Ilahay idin siiyey. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuhu shay-an, waxbuu idinka siiyey, waxaad weydiisateen oo dhan midkii la arkaa waxbuu idinka siiyey. Wain tacuduu nicmat Allah, nicamta Ilahay waa mufradun mudaafun limacnatin fayacum wey, mufrad macrifo loo idaafiye weeyo, wuu caam noqonayaa. Nicamta Ilaahay haddaad tirtirisaan tiro kuma idlayn kartaan, arladay ka badato. Haddaad nicamtii inaad ka shukri celisaan damcdaanna shukri kuma idlayn kartaan. Markaasuu Ilaahay yidhi ina alinsaana la daluum kafaar. Insaanka kaafirka lagu wada dhici karta in insaanka sidiisaba naqsi inuu nusqaan ka baxaynin iyo kufraana nicma, nicmadii Ilaahay uu ku kufriyo lagu wado caam ay ayadu tahayna way dhici kartaa. Nooca insaanka ah.
Waa daluum, naftiisuu dulmin badan yahayoo macaasi buu ku dulmiya. Waa kafaaro, nicmada Ilaahay yuu ku kufrin badan yahayoo nicmada Ilaahay buu diidaa. La daluum ku dulmi badan weeye. Nicamta Ilaahay buu cidaan lahayn u tiirinaya, cid aanba u nicmaynin oo waxba ahayn yuu nicmada Ilaahay u tiirinaya. Ilaahay u ictiraafi maayo. Hebel baa waxaa ii yeelay ayuu leeyahay. Hebel hadduu ahayn miyaa la arki lahaa? Ilaahay kuu soo adeejiyey, asaga dhaqdhaqaajiyey, qalbigiisa gacanta ku hayay, yaad meesha ka saartay. Daluum baad tahay. Kafaar ku kufrin badan baa tahay, nicmada in badan ku kufriya. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti qaala Ibraahiimu, Nabiyullahi Ibraahim uu yidhi calayhi salaam: Rabbi, yaa Rabbi ow, ijcal yeel, haadaakan albalada ee beledka ah, aaminan aamin yeel, wajnubnii, Rabbi ow, iga fogee aniga iyo wa baniya owlaadayda, an nacbuda alasnaama, asnaam inaan caabudno, Ilaahow naga foge. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Khaliil Raxmaan, baryo Ilahay uu baryo Ilahay nooga sheekaynaya si aan ugu cibro qaadanno. Ilaahayow, beledkan waa beledallaahi alxaraam, Maka Almukarama ayaa laga wadaa. Haada albalad bay aayad tiri, haada albalad, baladan aaminanna Suuratulbaqara tiri baladan aaminan. Markaa ma dhisnayn. Waxaan soo wadwadoon dhisi doono, ilah waxaad ka yeeshaa baladan aaminan bay. Tanna wuu dhisan yahay. Marka waa duca dambe. Haada albalad, midkan dhisanaya beledkaba aamin ka yeel, ciddii imaata ku ay ku aamin noqoto, ay ku badbaado, amni ay ku hesho, nafsan wa maalan wa cirdan, intaba Ilaahu ka dhig. Wajnubni, ilahu aniga iga fogee iyo awlaadayda asnaam inaan caabudno. Isagoo nebi Ilaahaya, ululcasmiga ka mida, macsuum oo Ilaahay cismo iyo dhowrsanaan uu siiyey, suu Ilaahay uga baryayaa sanam caabudid inuu ka fogeeyo? Suu uga baryayaa? Waa su'aal. Culamadu waxay ku fasireen macnaha cismada aan leehay oo aduu aad i siisay, middaa ayadaa Ilaahay ii ziyaadi, ugu sug, yaysan dhicin inaan baydho Ilaahayow. Wax laga cabsada wey oon cibaadadii leexiyo. Wa baniya an nacbud alasnaam. Nabiga Ilaahay muxuu yidhi? Awlaaddiisii iyo faraciisii qayb asnaam caabuday oo mushrikiin noqotay ayaa ka mid ah. Waa sidee ducadiisii aaway? Culamadu waxay leeyihiin waxaa lagu wadaa wa baniya an nacbud alasnaama, waxaa lagu wadaa wixii awlaadu sulbigiisa ahaa oo marka asaga u dhalay. Lamana sheegin walad Nabiyullaahi Ibraahim sulbigiisii ah oo uu dhalay oo sanam caabuday, lama sheegin. Maye, man aamana minhum, wixii rumeeyey oo markaa mu'min ah oo ayaga ka mid ah oo faraca dambeba ka dhigo, kaa Ilaah inuu weecdo oo ridoobo oo diintii ka noqdo, sanam caabudo, Ilaahu ka dhowr. Wa baniya an nacbud alasnaam. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, inahunna asnaamtu adlalna way baadiyeeyeen, kaiiran in badan oo min annaasi dadka ka miday baadiyeeyeen. Faman tabicanii, ninkii i raaco, fa innahu ninkaasi minii anuu iga mid yahay. Waman casaanii, ninkii i caasiyase, fa innaka adugu kafuurun allihii dhaafid badan baa tahay, raxiimun oo naxariisto. Subxaanaka ya Allah. Nabiyullahi Ibrahim baa saaleh, asnaamta Ilaahayow waxaan kaaga magangelayaa, owlaaddaydana aan kaaga magangelinayaa asnaamtu in badan oo dad ah yay baadiyeeyeen. Adlalna kaiira min annaas, yacni adalla bicibaadatihinna wey. Cibaadada waxaa ku baadiyoobay kaiirun min annaas. Waxaa baadiyoobaya waa dadka. Muxuu ku baadiyoobay? Cibaadadii u weeciyo, asnaamtii uu weeciyey yuu ku baadiyoobay. Aayaddu macnaheedu sidaa wey. Maye, maadaama asnaamtu ay sabab tahay, sabab keeni karta la baadiyoobo, la caabudo, ayadoo ay sabab u tahay, ficilkiibaa markaa yo ayada loo tiiriyey. Oo waxay la mid tahay fatanat dunya adoo yidhi adduunyaa i fitnaysay. Addunya wax ma fitnayso, addunya wax ma fitnayso, laakiin sabab weeye oo lagu fitnoobi karo. Waxaa fitnoobaya ninkii adduunyada raacay wey. Waxa baadiyoobaya waa ninkii sanamka caabuday, laakiin inuu waxaan caabuday yaa sababay? Asagana sanamkaa sababay. Adalna kaiira min annaas. Markaasuu yidhi Rabbi ninkii i raaco anuu diinteyda igu raaco, fa innahu min diini, min atbaacihi wa min ahli diini, aniga atbaacdeyduu ka mid yahay, dadka diintayduu ninkii kaas ka mid yahay, adaaba uka asaga. Laakiin waman casaani, ninkii caasiyo oo mushrik noqdo oo asnaamtii daba raaco, fa innaka gafuurun raxiim baa tahay, u dhaaf, Ilahay u naxariiso. Say ku dhacday marka? Waa su'aal. Nabiyullaahi Ibraahim mushrik inuu Ilaahay uga weydiiyo gufraan, dhaafid, mushrik inuu Ilaahay uga weydiiyo raxma, naxariis, say ku dhacday?
Culamadu waxay leeyihiin waman casaanida macnaheedu waxay tahay fii maa duuna shirki, shirki wax ka sokeeya ninkii igu caasiyo Ilaahu kaas ka dhaaf, waa mu'mine, saasay u dhacaysa. Ama waman casaanii, ninkii i caasiyo oo mushrik noqdo, Ilaahu u dhaaf intaaba hadduu toobad keeno wey, hadduu toobad keeno Ilaahu u dhaaf. Waman casaanii fa inaka gafuurun raxiim. Maye, intaan laga reebin alistikfaara limushrikin aan laga reebin iyo arrintu ahay, intaba waa la sheegay. Rabbanaa yaa rabbana innii anigu askantu waan dejiyey min duriyatii, duriyadaydii, awlaaddaydii wax ka midan waxaan dejiyey, biwaadin baan dejiyey waadi, waadigoo hayri dii zarcin aan badar lahayn, waadigoo cinda beytika, beytkaadii agtiisa ah, beytkii almuxarami la xarimay. Rabbanaa yaa rabbanaa liyuqiimuu inay ogaan asalaata, salaadda inay ogaan baan u dejiyey. Fajcal yeel Ilaahayow af'idatan quluub, af'idadoo min annaasi dadka ka ahaatay, tahwi tii u soo cishqiyaynaysa ilayhim ayagaas iyo meeshay degan yihiin. Warsuqhum Ilaahu ku irsaaq min athamaraati, midhaha wax ka mid Ilahu ku irsaaq, lacallahum yashkuruun, likay yashkuruun, si ay u shukriyaan. Saasuu Ilahay subxana wa tacala ayuu yidhi Nabiy llahi Ibrahim calayhi salaam. Ilaahu waan dejiyey owlaaddaydii wax ka mid, waa Ismaaciil iyo hooyadii Haajara. Taariikhda waad haysaanoo Saara oo Nabiy llahi Ibrahim naagtiisa quruxda badnay ahayd ayaa boqorkii jabbaarka ahaa ee Masar ayaa arkay quruxeeduu la yaabay, inuuba iska qaato, iska xoogo oo ayada dhanba iska qaata buu damcay. Ilaahay baa ka ilaaliy, mucjiza ka daahirtay iyo karaamo. Markuu la yaabay ayuu wuxuu siiyey oo khaadim addoon ahaan u siiyey Haajaro. Ayadaa lahayd Haajaro wey, Umu Ismaaciil Saaraa lahayd. Saara waxay dhashay Isxaaq, Haajarana waxay dhashay Ismaaciil bay dhashay. Marka markay xoogaa u khaadimaysay yaa waxay siisay zawjkeedii oo Nabiyullahi Ibraahiima iyo Haajara u hibaysay, tiri qaado. Markaana labadooda waa isla duqoobeen, waladna male, labadaba ilma male. Markay siisay oo Nabiyullaahi Ibraahim uu ku isticmaalay milkigiiba, horay uurka yeelatay. Uurka markay aragtay Saara waa masayrtay, aad bay cirkaa u tagtay. Marka waxay samaysay iyadoo aad ay u colaadisay waxa masayrku uu ku bixinayo. Waxaad garanaysaa marka masayrku inuusan ceeb weynba habeenka ku ahayn, raggana dhib kuma ahe ogow. Haddaan lagaa masayrin waxba ma tihid, wax la daninayaba ma tihid. Masayrka iyo haweenayadu marka meel ay kaa masayrayso waa qiimayn adiga ay ku qiimaynayso, meel la joogta waay. Marka intay isxumaysay burjisay, iyadana Ilaahay bariday inuu Ilahay iyadana siiyo ilmo. Waa kii malaa'igtii u soo martiday ee qowmuluud inay halaagtay u socotay ay Isxaaq ayada ugu bishaaraysay, ayadana way heshay, ilmay heshay laftirkeedii. Calaa ayi xaal way la noolaan weyday oo way xamili weyday inay horteeda ka muuqato. Nabiyullaahi Ibraahim waxay ku qasbatay waxyi Ilaahay baa ha ahaade inuu la soo haajiro oo Ismaaciil iyo hooyadii, markaas waa dhallan yahay Ismaaciil, uu la soo haajiro meesha cidla ah oo waadi duur cidla ah uu dhigoo kaga dhaqaaqo. Wax yaroo weel biyo ku jiro iyo weel yaroo timir ku jiro intaasay yay wataan, aduu weel raashin ah oo markiiba dhammaanay iyo biyo yaroo go'ahay, labadii meesha dhigay, waxyiibuu ku socda, waa isaga dhaqaaqay. Ma garanaysa? Markaasuu markuu buur kale uu fuulay yuu halkaa intuu ka soo bidhaamiyey yuu ducadan ku ducaystay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilahu awlaaddii aan dhalay wax ka mida, waa Ismaaciil iyo hooyadii waa ahelkiisa wax ka mida yaan waxaan dejiyey, min duriyatii wax ka mida, awlaaddeedii wax ka mida, waa Ismaaciil wixii ka farcoomi doona. Waadi baan dejiyey. Marka waa iska waadi bayna jabali, laba buuro dhexdooda oo tog biyo mareena wey, oo wax aniisa iyo wax wehele iyo wax biyaa midna aysan ka jirin. Hayri dii zarcin waa meeshaa dhagaxa ah, badar kama baxo. Kacbadaadii muxaramka ahayd ee la xarimay yaan ag dhigay Ilaahayo. Kacbadii muxaramka ahayd, beytkaas iyo dhulka xaramka leedahay, kacbada gaararkeeda waa muxaram oo waxaa isaga dhexdiisa xaaraam ah in lagu dhex sameeyo waxyaaba meelaha kale xalaal ku ah oo meelaha kale ku bannaan. Marka waa muxaram fiihi ashyaa xulilat fii hayrihi, amaakinta kale lagu xalila muxaram saasaa loogu tiiriyey. Rabbanaa liyuqiimu salaa, salaada inay ogaano meeshaas maxalka barakaysan ay kugu caabudaan baan u dejiyey. Fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim, dadka bani aadanaha quluubtooda, dadka aanadaha ah qayb ka mida quluubtooda tu ay u soo iilanayso Oo isoo cishqiyayso oo isoo xajinayso, usoo cumraysanayso, Ilahu meeshaa ka dhig. Afidatan min annaas, afidatan min bacdi annaas, dadka qayb ka mid a waa inta muslimka ah ee diinta xaqa qaadan doonta. Hadduu dhihi lahaa Nabiyullahi Ibraahim, waxaa la yidhi fajcal afidata annaasi tahwi ilayhim, uunka dhan baa meeshaa imaan lahaa, alyahuud, annasaara, almajuus, alhind, alturk, Faris, Ruum, insaanka dhan baa meesha isugu imaan lahaa, waaba lagu xogi lahaa, Carabta dhanba cagtaa la marin lahaa. Ee Nabiyullahi Ibraahim baa ducadii gaar yeelay oo yidhi afida dadka qayb ka mida Ilaahu tuxyi qalbigooda usoo cushqinayso oo halkaa usoo aadahayaan ziyaaradaada, Ilaahu ka dhig. Warsuqhum min athamaraati, midhaha xaaluu ka mid yahay waxaad ku irsaaqtaa maa rasaqta, waxaad ku irsaaqtay min sukaani bilaadi almaa, biyaha iyo barwaaqada waddankay ka jirto iyo beeraha waddankuu ka jiraan dadka degan, midhihii aad ku irsaaqday ayagaan cidlada abaarta a degan Ilah ku irsaaq. Saa daraadeed Maka khaasiyadii maalinta ayada ila waxaa ka mid ah qudaar kastoo adduunka meel ka mid ah, adduunyada meel ka mid ah ka baxdo, Maka waad ka helaysa, baa la keenaya iyadoo qoyan baa la keenaya oo fariish. Waa ducadii Nabiy Illahi Ibraahim, lacallahum yashkuruun, likay yashkuruun. Rabbanaa yaa rabbanaa innaka adigu taclamu waxaad og tahay maa nukfii waxaan qarinayno, wamaa nuclinu waxaan muujinayno, maa yakfaa ma qarsoona cala Allah, Ilaahay kama qarsoona, min shay shay-un shayba kama qarsoona, shaygoo fi lardi ardada ku sugan, walaa fi samaa samada ku sugan, kama qarsoona Allah subxana wa tacala. Nabiyallahi Ibrahim baa Ilaahu waad og tahay waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayno, cibaadadaada iyo khayrkaada, waxaan muujinayno iyo waxaan qarinayno, hadduu cibaadadii khayr yahay, hadduu shar iyo macaasi tahay, kulli Ilaahay waxaan dhaqdhaqaaqanay xaaladdaannada waad la socotaa. Waxaan qarinayno oo kalgacalada aradday ilmaha meesha aan kaga soo tagnay, hilowga iyo kalgacalada aan u qabno, waxa ahayn qalbiga ku qarinayna waad ogtahay. Waxaan muujinayno tadaruca iyo allabarigaada oo bannaanka dhigaynana Ilaah waad ogtahay. Wamaa yakfa cala Allaahi min shayin fi lardi walaa fi sama. Nabiy Illahi Ibraahim baa israacsaday oo warkaa wata. Maxaan saa u Ilaahay wax ifka kaga qarsoonba ma jiraba, saasaan Ilahay u baryahaya, dantayda ugu muujinaya. Ama Ilaahay baaba leh subxaanahu wa tacala warkii Ibraahim nabi calayhi salaam, wamaa nuclinu buu ka ekaaye, wamaa yakfa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi sama, Ilahay baa leh. Alxamdu mahad lilaahi, Ilahay baa u sugnaaday, alladii allihii wahaba hibeeyey lii aniga ii hibeeyey cala alkibari da weyn maceed Ismaaciila Ismaaciil iyo wa Isxaaqa Isxaaq. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, ducada kii maqla weeye subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Ibrahim baa Ilaahay baa mahadsan, Ilaahaygii isiiyey, wahaba actaanii isiiyey maca alkibar, 120 sano jiraa le aftay ihii dhali jiray, Ismaaciil ii hibeeyey, Isxaaqna ii hibeeyey, labadii islaagood baa u kala dhalay. Ina Rabbii Rabbigay la samiicu ducaa, ducada kii ajiiba wey, ducada addoomihiisa mukhlisiinta ducadoodu Ilahay ma radiyo, waa ajiibay. Rabbi ijcalnii Rabbi iga dhig muqiima salaati, salaada ku ooga, wa min duriyatii owlaadaydana wax salaada ooga ka mid dhig. Rabbanaa yaa rabbana wataqabal aqbal ducaa'i, ducadayda aqbal. Ilahu iga dhig muqiima salaa, salaada ku oogo, oogitaan baa Ilahay amraya oo uu ka weydiisanhaya, salaada ku tukada maaha. Wa min duriyatii owlaadaydana Ilah waxaad ka mid dhigtaa man yuqiimuuna salaa, kuwa salaada oogay. Rabbana wataqabal ducaa, Ilaahu ducadayda aqbal. Ducadan caadigaa wey maya, camalkayga o dhan aqbal, cibaado, camal, wixii dhaqdhaqaaqoo khayr aan u dhaqdhaaqo oo dhan Ilahu iga aqbal. Lianna ducaa huwa alcibaada, ducadu waa cibaade. Rabbanaa yaa rabbanaa ikfir lii ii dhaaf, waliwaalidaya labadeedii waalidna u dhaaf, walilmu'miniina mu'miniinta u dhaaf, yowma yaquumu alxisaabu, maalintuu xisaabku istaagi doono, yowma maalin yaquumu alxisaabu, xisaabku uu muuqan doono. Wuxuu leeyahay Ilaahu ii dhaaf aniga, waliwaalidayana u dhaaf. Qur-aanka maxaa kaaga muuqda? Markaad labada waalid ducaynayso, taadaad hormarin, tooda taadaad ka hormarin. Maxay markii Ilahay adig kuu dhaafo ducadaada aqbaliba Ilahay, adoo Ilahay uusan kuu dhaafin ducadaada aqbali maayo. Midda kale, haddaad cid kale ducadii ku bilowda, aduu inaad naftaadii meel dhigatay oodan baahnayn, wixii baahan dadka kale ay yihiin, wax ahaa kaa muuqanay. Marka waa inaad ducada naftaada ku bilowdo horta. Rabbana kfir lii, sunnada Nabiy Illahi Ibraahim qur-aanka uu Ilahay ku qariray inaad raacdo wey. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wa calaa waalidaya. Markaa ka bacdi Rabbana fil ilah ii dhaaf, waliwaalidayana u dhaaf, labadeedii waalid, labadeeda waalid ilaah u dhaaf. Waase aabihii waaban soo marnayoo mushrik buuba ahaaye, maxuu Ilaahay dembi dhaaf Ilaahay uga baryayaa? Hooyadii baa muslimad ahayd bay mufasiriintu leeyihiin. Mufasiriintu qaar waxay leeyihiin maya, qeyd baa ku xidhan intaabaa hadday toobad keenaan oo islaamnimo u noqdaan Ilaahu u dembi dhaaf weeyaan. Maya, intuu rajo ka qabay oo uusan yacni ma aragtay uusan ogaanin in Ilaahay asaga ay kala furteen, intaa ka hor bay ahayd alla barigu. Suuratu Tooban kusoo sheegnay arrimaha ayaga ah. Maya, weli waalidaya waxaaba weeye mufasiriinta bacdigood siday qabaan labadii asaga tab u dhashay weeye, midkan mushrika ana adeerkiibu ahaaba, waalid oma ahayn dhab ah oo xaqiiqa ah. Walilmu'miniina, mu'miniintana u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, xisaabka maalintuu muuqan doono. Xisaabku lugo kuma istaagi doono ee waa maalintuu muuqan doono oo xisaabkii oo muuqdo la arkahayo lagu kala bixi doono wey. Ama yowma yaquumu annaasu lilxisaab wey, maalintay dadku istaagi doonaan xisaabin u istaagi doonaan. Macnuhu waa sidaas. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Walaa taxsabanna Allaha ha malaynin, walaa taxsabanna ha malaynin oo malaynin Allaha Ilaahay oo malaynin haafilan inuu moog yahay camaa wixii yacmalu aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah ay samaynayaan. Innamaa yu'akhiruhum, wuxuu u dibdhigayaa, liyowmin, ilaa yowmin buu u dibdhigahayaa, yowmkuwa tashkhasu labsaaru, aragyadu ay kor noqon doonaan, fiihi fii dalika alyowm, maalinta ayada ah ay kor noqon doonaan. Nabiga ilahi sala allahu calayh wasalam kuwa daalimiinta gaalada waxay samaynayaan Ilahay inuu moogyahay u malayn ha u qaadan. Ilahay subxaanahu wa tacala waa la xisaabtamaya, abaalkoodoo ku filan oo loo oofinayana way la kulmi doonaan. Goormay la kulmi doonaan? Yowma alqiyaamaday la kulmi doonaan. May waxaa lala hadlahayo walaa taxsabanna Allaha haafilan camaa yacmalu daalimuuna, dadka madluumiinta ahee laga gardaran yahay ee lagu istaagay ee haddana intuu yacni ma artay tadalumkii ka batay uba qaadanhayo Ilahay kuwan inuu ku fiirsanhayo oo Ilaahay uusan la soconinba say cuqubadooda u dedeg, dadkaas wey dadka lala hadlayo. Taxsabanna Allaha haafilan cama yacmalu aalimuun inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi, maalinta ay indhuhu taagmi doonaan, hoos ma usoo noqon mahayaan dhibka jiro daraaddi. Muhticiina xaalayihin kuwii degdegaya, muqnicii ru'uusihim xaalayihin kuwii madaxa taagaya, laa yartadu noqon maayo ilayhim ayaga u noqon maayo, darfuhum araggooda u noqon maayo, wa afidatuhum quluubtoodu hawaa'a untii maran weeye buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Maalinta iyadoo aragga uu taagmahayo Ilaahay wuxuu yidhi waa muhticiin, waa musriciin, maadii acdaaqihim, ayagoo caaltaagahayay degdegayaan. Muqnicii ru'uusihim, ru'uustoodu madaxyadoodu waa kor, kor bay fiirinayaan. Laa yartadu ilayhim darfuhum, araggooda ku soo noqon maayo, ayaga hoos ayaga isfiirin maayaan, hoostooda iyo lugaha meeshay dhigayaan la fiirin mahayaan, hore iyo gadaal fiirin mayaan, midig iyo bidix fiirin mayaan, waa maqan yihiinoo yacni qaylada iyo dhawaaqa iyo howlka jira daraaddii iyo ayagoo maqan bay meeshii looga yeedhay xagga daacigii ayay u lalayaan oo xawaaraynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wa afcidatuhum hawaa, qulubtoodu waa hawaa, waa marhanta, hawo wey, maa bayna samaawaat hawaa soo lama dhaho, waa maran yahay, hawo wey, qalbigii qalbigooda ahaa hawaa wey. Dhowr tafsiir baa loo fasiro, waxaa ka mid a tafaasiirta loo fasiray qalbigii cabsida iyo howlkii shida jira daraaddeed wadnihii wuxuu ka soo fuqayaa meeshiisa, wuu soo cararaya, afka inuu ka baxu raba. Markuu halkaa joogo yuu soo bixi waayey, gadaalna u noqon mahayo, soona bixi maayo, wadnihii baa halkaa kalxamaha joogo. Meeshii marka sadriga ahayd ee wadnuhu uu ku ooli jiray waa hawaa, waa cidlo, way maranta. Waxaa kaloo loo fasiray waa afidatuhum, waa dadkii oo dhan ogow, ummaddii oo dhan wey, ama waa dhaalimiintii yaa dhibkaa ku dhacayaa oo kuwo mu'minuun ayagoo aan bacabsanaynin waa jiraan, laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru ah. Wa afidatuhum hawaa waxaa loo fasiray qalbigoodii baa madhanoo wuxuu ka madhan yahay dareenkii, wuxuu ka madhan yahay tacaqulkii, garashadii yuu ka madhan yahay, waa maqan yahay. Tara annaasa sukaaraa wamaa hum bisukaaraa, waa waalayihin mana waalo. Wa afidatuhum hawaa waxaa kaloo loo fasiray qalbigoodii waa cidlo oo qaraar bale, qalbigoodu mawr buu samaynaya, Waa soo go'aya wadnuhu meeshii uu ku yaallu ka soo go'ahaya. Markuu ka soo go'o, markaasuu halkaa xakamaha ah iyo caloosha meesha u dambayda dhexdeeda yuu saa u wareegaya, saa u wareegaya. Qalbiga lagu fikeri lahaa baa dhex wareegaya, intuu go'ay ku dhex wareegaya. Saasna waa loo fasiray. Wa andiri nnaasa, dadka udig, yowma maalin ya'tiihim uu ku iman doono alcadaabu, cadaabku uu ku iman doono. Fayaquulu aladiina kuwii waxay odhan doonaan dalamuu dulmiga sameeyey, rabbanaa yaa rabbanaa akhirnaa na dibdhig ilaa ajalin madal intii ka ah noo dibdhig, ajalkoo qariibin dhow, nujib dacwataka, baaqaadii baan ajiibaynaa, wanatabicu rusula, rusushana waan raacaynaa. Yaquulu llahu lahum, ilahay baa wuxuu u odhanayaa, awalam takuunuu miyiina ahayn aqsamtum kuwii dhaartay min qablu fi dunya, adduunyada markaad joogteen, maa lakum inuusan idiin ahaanin min zawaalin zuulitaan, adduunyada laga zuulo, laga guuro, laga tago, soo idinkii ma tihiin. Nabigu wuxuu leeyahay dadka u dig, cabsi geli, maalinta qiyaamo ku cabsi geli, xaala culus baa iman doonta buu ilahay lehy subxana wa tacaala. Wa andir innaasa, naas oo dhan weeye waa ku cabsi maalinta cadaabkii ilaahay uu iman doono, cadaabkii ilaahay lagu goodin jiray ee la yaboohi jiray, ay gaaladu ay dhihi jireen goormuu dhacaya, cadaabkii oo xaqiiqaa imanaya. Kuwii daalimiinta markay cadaabka arkaan oo may qofka ay taagan yihiinna ay yaqiiniyaan, yaa ilaahay weydiisanayaan. Su-aashan bay ilaahay weydiisanayaan, akhirnaa ilaa ajalin qariibin, waqti dhow, waqti dhow oon badnayn, waqti yar oon badnayn ilaahu nagu sig la dibdhig, la dibdhig. Macnahedu waxay qiyamadii baa la tegey, gadaal noo celi wey, gadaal noo celi, waqti yar fursadda na sii ilaahay, fursadda na sii. Maya, waxay leeyihiin noo kaadi, noo koro, waqti yaroon ku toobad keenno, ilaahu noo kaadi oo noo koro, saasay odhanaya. Akhirnaa ilaa ajalin qariib, waqti dhow, nujib dacwataka, ilaahu baaqaadii iyo dacwadaadii baan ajiibaynaa, rusushii baan raacaynaa, waxaan horey u hallaynay yaan hagaajinaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay soo hadda ka hor kumin adduunyada markaad joogteen, min qabl horay adduunyada intaad joogteen, soo ku dhaartay mayna ahayn inayna adduunyada la dhaafaynin oo adduunyada bas arrintu ay wax ka dambeeyay uusan jirin. Aqsamu billahi jahda iimaanihim laa yabcathu allahu man yamuut bala ya ilahay subxana wa tacala. Waxay ku dhaarteen ninkii dhintay inaan la soo bixinayn. Wasakantum waad degteen fii masaakini aladiina kuwii guryahoodii baad degteen, dalamuu dulmiga iyo ishraagga sameeyey, dalamuu dulmiyey, anfusahum naftooda dulmiyey. Watabayana wuu caddaaday lakum idinka wuu idiin caddaaday kayfa sidii facalnaa aan ku samaynay bihim ayaga, wadarabnaa waan samaynay lakum idinka alamhaala maamahyo tusaalayaal ayaan idiin samaynay baa ilahi subxana wa tacaala. Lidin celin maayo, maxay digtiin waa lidiin dhameeyey. Digtiin adduunka intaad joogteen baa caqli celin iyo digtiin iyo wax kastaba idiin dhammaatay. Maanta maalin laga noqdo ma aha, maxaa yeelay waxaad degteen kuwii daalimiintahay gaalada ahaa ee la halaagay, meelihii lagu halaagay oo aahaartii ciqaabtooda bay ka muuqato yaa degteen, indhaha ka qaadeen, waad aragteen sidii loo ciqaabay. Tusaale iyo maahmaahna waa idiin siinay inaad haysaan kuwaa jidkii ay ku halaagsameen, kama ayna noqonin, waa ku dhimateen, waa ku madax tiiriseen. Xagee liisoo celinayaa marka? Maalinta maalintii abaalkiina aad heli lahaydeen wey. Saasuu ilahi lehy subxana wa tacala. Waqad xaqiiqee makaruu, way makri faleen, way hagar faleen, makrahum hagar falidoodii, wa cinda allahi ilahay agtii buu ahaaday makruhum jazaau makrihim, hagar falidoodaas abaalkeedii ilahay agtii bay ahaatay. Wain kaana makruhum, wain hushaaniya kaana makruhum makrigoodii iyo hagar falidoodii waxay ahaatay litazuula ku ay ka zuulayso minhu asaga daraaddii aljibaalu buurihii ku ay zuulayso ahaaday, litazuula ku ay zuulayso minhu min ajli aljibaal, buuruhu ay zuulayso. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala makri iyo dhagar iyo dhibaatadii ay sameeyeen bay horay u sameeyeen, makrigii asaga ahaa buu ilaahay ka abaalmarinayaa maanta. Ilahay baa u hayo subxaanahu wa tacaala ka abaalmarinaya. Wain kaana makruhum, haddii aad inta aad ka dhigto tii ihbaatka ahayd oo intii naafiyada aadan ka dhigin, wuxuu ahaaday makrigii ay sameeyeen ku oo buuraha si u weynaa buuraha zuulin kara, buuraha booskooda ka dhaqaajin kara, makri weyn, wax alaali wix awooddooda ahaa oy diinta islaamka kula diriri kareen ama nabiga ay ku hakran kareen, ku dhagri kareen, way adeegsadeenoo way sameeyeen. Makri weyn oo buuraha booskooda ka dhaqaajin karo yay sameeyeen, laakiin naftoodii unbay ku dhibeen ay ku noqotay. Nebi Maxamed iyo dadka ahludiinka ah sugnaashihii diintoodii ay xagsadeen markii loo fiiriyo, makrigii heerkaa dhannaa waxaan waxba ahayn ayuu agtooda ka ahaa oo Mabda'oodii waa u hirgalay markay ku adkaysteen oo ku samreen. Macnuhu sidaas. Ama wain kaana makruhum, maa kaana makruhum, hagarfalidoodii maysan ahaanin, haddaad inta naafiye ka dhigto, litazuula, mid ay ka zuulayso, minhu asaga, aljibaalu, buuraha. Wax buuraha zuulin karo oo wax ta'hiiroo wax saamayn karo muusan noqonin waxay sameeyeenoo waa sugnaadeen dadkii Ilahay subxaana wa tacaala diinta ka celiya oo makri ku sameeya ay lahaayeen. Ilahay baa sugay subxaana wa tacala. Latazuuluna waa la akhriyey, latazuulu oo laanta la kor dhabo, laawa ibtidaa laga dhigo. Wain kaana makruhum wuxuu ahaaday latazuulu ku ay zuulayso minhu asaga xaggiisa aljibaal. Shirki weyn bay la imaadeen, takaadu samaawaatu yatafatarna minhu kii la yidhi oo kale kaasay la imaadeen. Falaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malaynin, mukhlifa wacdihi, yaboohiisa inuu guub yeelayo, rusulahu uu yaboohay. Ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, casiizun, allihii haaliba weeye, duntiqaam, aara gudasho u saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Ha malaynin, ha malaysanin, nabi Allow, ninkii khitaab uu ka suuroobow, mukhlifa wacdihi rusulah, Ilaahay yaboohiisu rusushiisa inuu uu ka guub yeelahayo, mukhlifa rusulihi, rusushiisa inuu ka guub yeelayo, wacdahu, yaboohii uu yaboohay. Saasoo asalku ahaa, waa la isweydaariyey marka taqdiim iyo taakhiir ayaa la sameeyey. Wuxuu uu qowl qaaday rususha Ilaahay inuu uga baxahayo ha u malayna, maxaa yeelay Ilahay casiis wey, awood buu leeyahay. Aaragudashana waa isagoo dadka cadowgiisa ah ee awliyadiisa dhibayo Ilahay waa ka aaragutaa. Marka Ilaahay wuxuu u yaboohay rusushii adduunyada bay ku dhici, aakhira intaan la gaadhinba Ilahay waa idiin hiilin doonaa. Saasuu Ilahay subxana wa tacala nabiga iyo intii raacsanayd ayuu la hadlaya. Waina jundana lahum lghaalibuun, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu. Midkii asagaa Ilahay ma guuyeelay subxaana wa tacaala. Wa andir innaasa, dadka u dig, yowma, maalin oga dig. Yaa Ilaahay soo yidhi, ma ogta? Yowma, maalin oga dig, tii hore ka bedel. Yowma, maalin oga dig, tubaddalu alardu, arlada la bedelayo, hayra alardi, arladii midaan ahayn lagu bedelayo, hayra alardi, arladii aad aqoon jirtay midaan ahayn lagu bedelayo. Waasamaawaatu, samooyinkiina waa la bedelaya. Wa barazuu, way soo ifbaxahayaan, lilaahi bay usoo ifbaxahayaan, allihii alwaaxidi keligii ahaa, alqahaari fowqa cibaadihi, addoomihiisa ka sarreeyey, meel marinayey subxaanahu wa tacaala. Maalintaas dadka uga dig, diyaar ha u ahaadeen, ha u samaysteen maalinta ayada waxay ku badbaadi lahaayeen adduunyada ha ka samaysteen. Waa maalinta ardada la bedelayo oo lagu bedelaya arladan dhulkan aan joogno dhul aan dhulkan ahayn. Samaawaadkana waa la bedelaya, samaawaadkii waa la bedelaya, meeshaa laga qaadaya, waa la duuduubaya, ardadiina waa la qaadahaya, waa la duuduubaya. Saxaabadu dadku xaggay markaa ahaan hayaan? Leen sama hadhayso iyo dhul ay ku taagan yihiin bay ku nool yihiin. Haddii labadiiba la qaadoo la laalaabo, dadku xaggay ahaan hayaan? Nabigu wuxuu yidhi fi ljisri, yani maarata cala siraat, jidka siraadkii dadkii iyo iyagu markaa marayaan oo ku dul sugan yihiin. Marna wuxuu yidhi fii dulmatin fowqa aljisr, duuna aljisr, meel mugdi ah oo jidka siraad ka sokayso yay dadkii markaa uunka Ilaahay yay isugu tegayaan. Marka dhulkani waa la bedelaya, dhul cad oo nadiif ah, dhul cad oo nadiif ah ayaa lagu bedelayaa, suu nabigu noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, oo laysa liaxadin fiiha maclam, qof astaan meel leh adduunka intii la joogo. Dhulka dadka waa u kala saamaysan yahay, waa u kala xayiran yahay. Dhulka Ilahay, arlada Ilaahay baa la sheeganaya, laakiin maalinta ayadaa nin meel ay u astaamaysan tahay ama meel gaara leh ama meel u calaamaysan tahay ma leh. Dhul cad oo wada siman, baydaa cafraa cawlan, ka dhac ka deg iyo meel godgoda aan lahayn, meeshaasaa la isugu imaanaya. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Riwaayad kale waxay tihi Ilaahay wuxuu dhulka ku bedelayaa, arduu ku bedelaya oo ah ka samaysan fida, fida ka samaysan, baydaa cad ka samaysan, lam yusfak fiiha dam, dhiig aan lagu daadinin oo qofna aan lagu dulmanin, macsiyana aan lagu samayn. Dhulkaasaa Ilahay dhulka ku bedelay. Wa barazuu lilahi, dhulkaasay dadku ku soo baxayaan oo Ilaahay u soo istaagayaan subxaanahu wa tacaala, iyagoo daahiraho bannaanka yaalla. Wa tara almujrimiina, kuwii dembiilayaasha ahaa ayaad arkaysaa, yowmadin, maalinta ayada ah, muqarariina xaaliyihiin kuwo la xidhiidhiyey, fil asfaadi, xadhkaha lagu xidhiidhiyey. Saraabiiluhum, qamiisyadoodu, min qatiraanin, laami buu ka ahaaday, Watakshaa waxaa daboolaysa wujuuhahum wejiyadooda annaaru, naartibaa daboolaysa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala dadkii mujrimiinta ahaa ee dembiilayaasha ahaa, ama Nebi Maxamed ummadiisa kuwii faasiqiinta cusaada ha noqday ha ahaadeen, ama kuwii mujrimiinta ahaa ijraamka weyne kufrigaa sameeye ha ahaadeen, kuwa mujrimiinta ahee maalintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay, waad arkaysaa ayagoo muqarrariina xidhiidhsan, xarka ku xidhiidhsan. Ayagii yaa la xidhiidhinayaa oo xarka silsilada ay ku xidhan yihiin yaa lagu wada taxaya, ay ku wada xidhiidhsan yihin, waa xidhiidhsan yihiin, hal xadhiga ku wada xidhan waa ayagii dhexdooda. Maya, wax xidhiidhsan waa halkii qofka ahabaa xidhiidhsanoo gacmihiisi iyo lugihiisi iyo qoortiisi yaa la xidhiidhinaya oo hal meela lagu xidhaya, waa laisku jebinaya qofka, lugihii, gacmihii, qoortii yaa hal meela lagu xidhiidhinaya, saasaa la yeelay. Maya, waxay xidhiidhsan yihiin waa quranadooda shayaaiinta ahaa. Uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum. Aswaajahum waxaa lagu wadaa kuwii ay israacsanaan jireen ee baadiyeyn jireen, markasta ku ladhnaan jiray ee ahaa shayaaiintii, iyo ayaga waa laisku xidhay. Muqarrariina fi lasfaal. Saraabiiluhum, dharka ay qabaan ee qamiis ahaan u qabaan, waa qatiraan, laabi la karkariyey wey, laabigaasuu ka samaysanyay. Maya, qatiraanka waxaa lagu fasiray oo kale bahashan maarta ah ama bahalkan macdanka oo la dhalaaliyey oo shumayo wax ka samaysan ayay gashan yihiin. Wa takshaa wujuuhahum nnaar, wejiyadooda waxaa daboolaysa oo ka sara maraysa naartii. Ilaahay qiyaamada saasuu isbeddelkaa keenaya, dhulkii baa la beddelaya, ummaddii baa la kulminaya. Limaada? Liyajziya allaahu, ilaahay inuu abaalmariyo, kula nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay shaqaysatay. Waa naf kasta khayr iyo shar waxay shaqaysatay baa lagu abaalmarinaya. Qur-aanku digtiiniya war waa dhammeeyey ogow, laakiin dadku geli lahaa aawe. Ummad si dhaba u qaadatay waxaan waa jireen oo adduunkaba ku nuuray. In Allaha Ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisu kay degdegta wey subxaana uunkaa dhan waxba kuma ah, wax u dhikama maalin gelinkeed buu Ilahay kaga baxaya xisaabtoodao dhan oo khalaa'iqdii lagu kala xukminaya. Haadaa qur-aankani balaaqun, gaadhsiin buu u yahay, linnaasi, dadkuu gaadhsiin u yahay. Inuu gaadhsiin u noqdo Ilaahay u soo dejiyey. Anzala alqur'aana liyakuuna balaaqan linnaas, iyo waliyundaruu, in loo digo, bihi, qur-aanka dadkii loogu digo, waliyaclamuu, inay ogaadaan, annamaa huwa ka jira in ilaahun inuu yahay ilaahu waaxidun keligii ah, iyo waliyadakara, inay waana qaataan, ulul albaabi, asxaabu alcuquul, caqliyada waxtarka leh kuwa u saaxiibkaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Hada balaaqun linnaas, dadka qur-aanku gaadhsiin buu yahay, cido iyo waane iyo tadkiiru u yahay. Ilahay middaasuu u soo dejiyey. Wuxuu kaloo Ilahay u soo dejiyey liyundaruu bihi, qur-aanka in lagu cabsigeliyo oo hawlka iyo dhibka ka horeeya qur-aanka in lagu ogeysiiyo. Waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun, midka wax iska maamusha een wax lala haysanin adduun iyo aakharaba, ka keligee Allah inuu yahay inay bartaan oo ogaadaanoo meesha ka ogaadaan. Waliyadakara ulul albaab, kuwa caqliga iyo garaadka leh ee mustaqbalka inay badbaadaan jecel inay kuwaana qaataan ayaa Ilaahay u soo dejiyey. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Moxamed.